Hambalyaan leeyahay jaamacadda SIU iyo ardaydeeda hal abuurkan la timid quruxda badan. Waxaan rabaa cudurdaarka kadib inaan runtii aad iyo aad iyo aad ugu hambalyeeyo guddoonka jaamacadda iyo ardaydii isku xilqaantay arrimahan iyo intii invest garaysay oo dhaqaale gelisay. Ilaan dhaqaale la'aan waxba ma socdaan dunida maanta. Runtii horumar weynaa la gaaray. Wax walba oo maaragtay horumarho la gaarana bilow bay leeyihiin. Bilow fiicanaad samayseen. Waxaan arkayay dhowr program oo lagu tartamay oo hal abuur ahaa oo lasoo saaray. Waay anigu xaakim maahi, laakiin hoostaan ka xariiqay kuwa aan aad u jeclahay, kuwa dalka aad u horumarinayo, wax soo saarka dalka aad u horumarinayaan, aad maaragtay runtii aan u jeclahay. Sida haddaan idhaahdo xoolaha, ya dadkii soo saaray, dhallinyaradii fikirtay maaragtay wixii lagu nafaqayn lahaa xoolaha, maadaama abaaro dalkan halakeeyeen, aad iyo aadaan u dhiirigelinayaa, waan u hambalyeynaya. Waxaan rabaa inaan ganacsatada Soomaaliyeed ku dhiirigeliyo inay maalgashtaan dhallinyarada maskaxda meel la fadhido oo waalidka ay maalgeliyeen si ay wax u baraan, dalka iyo dadkana wax u taraan, in la maalgeliyo. Dunida waxaa ka jiro hay-ad shirkadaha waaweyn ee guulaysta waxaa maalgeliyo oo maskaxdaas geliyo. Maskaxda waxaa la yimaado arday wax baratay, ganacsadahana wuxuu gashtaa lacagta. Marka waxay saas ku noqdaan partners, ama share-ka intuu rabo ha la ekaado, caqli, lacag iyo waxaa la isu geeyaa cilmi. Waa laba nooc: mid waa noocaas, midna waxa weeye shirkad sida hadda Hormuud iyo Dahabshiil iyo maaragtay Somtel iyo shirkadahaas waaweyn iyo bangiyadan service-yada sameeya oo dhan, dalka service-kiisa gacanta ku hayo, established waay, waa guulaysteen. Waxay u baahan yihiin in maskax loo geeyo oo lala ag fadhiisto. Iyagana waxaa la rabaa inay diyaar u yihiin inay dhaqaalihii ku bixiyaan, una hagarbaxaan, cadaaladna ka sameeyaan. Cadaaladda aaday muhiim u tahay. Wax badanaan dalkan joognaa, xogogaalaan nahay. Ilaahay baa caadila, laakiin in la dadaalo, ninka lacagta haysto, ninka jaamacadda ka ah guddoomiyaha, ninka macallinka ah, qof weliba, ninka siyaasiga ah, ayaanan iska reebin annaga, nin weliba xafiiska uu fadhiyo inuu ka cadili falo aaday muhiim u tahay. Dalkan hore u dhaqaaqi doonaa insha Allah. Waxaan idinkugu hambalyaynayaa mar kale iyo mar kale. Ilaahay idin guuleeyaan idin leeyahay, intii fikirka maaragtay la timid iyo intii maal gashatayba.